Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Yes, waa updatekeeni maalinlaha ahaa. Markasta waxaan jeclaa inaan update ina siiyo waxyaabaha adduunka ka socda. Packagekii 1.7 75ka xaguu maraya? Finally, Joe Manchin oo dhahay signal garey. Markuu signal garey, waxaa calaamad wuxuu muujiyey ah inuu codeynayo, laakiin still waxyaabaha uu diidan yahay aan rabaa inaan dul marno. Sidoo kale nin ka mida January, maxaa la dhihi jiray, waagii madaxtooyada la weeraray America January 6, raggii weeraray mid kamida ayaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay iyo wuxuu dhahay iyo sidoo kale su-aalo laiga soo weydiiyey xalay topicgii aan ka hadla oo ahaa dadka Etoobiya jooga, weliba caasimadda ee u dhashay America, su-aalahoodi baan ka jawaabay. Insha Allah soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka, gambaleelkana furo. Dhiirigelin bay noo noqonaysaa insha Allah inaan topicyo badan iyo mawduucyo badan iyo dee newsyo badan kasoo hadlo iyo wixii communitygana anfacaya oo kamid yani ku saabsan America iyo caalamkaba. Sidoo kale haddaa hore noola joogtay adiguna wada subscribe ahayn, subscribe saar, gambaleelkana furo. Dad badan waxaa jira dee subscribe aan ahayn oo dee channelka iska daawado oo yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo kala duwan oo kala size duwan. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daahiyadeeni laga daba dhacay ee quruxda badnaa ee colorada kala duwan ahaa oo aad ka helaysa dooqaaga. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynaa free delivery. Haddaa 50 stateka meel kamida aad degantaana, waxa aan sameeyaa shipping. Marka markasta waad helaysaa Fatuush Family Online Store daahiyadeeda iyo waxyaabaha badan oo aan sameyno sida go-yaasha. Insha Allah mustaqbalkana waxa aan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kala duwan storekeena. Haddii aad ka heshay daahida ama go-yaasha, soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchat.
So finally qofkii la kari waayey oo ahaa Joe Manchin, senatorka kasoo jeeda Virginia, ayaa waxa uu sameeyey shalay akrinaa. Joe Manchin ila governor xataa uu soo noqday. Cajaa'ib, West Virginia xilal badan buu kasoo noqday, governor buu soo noqday, waxyaaba badan buu kasoo qabtay. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi wuxuu signal gareeyey in uu u codeynayo packageka. Waxaana ku signal gareeyey, su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Joe Manchin, ma u codeynaysaa packageka?" Haa buu dhahay. Waxa uu sheegay, waxaa la weydiiyey, wiigan ma laga yaabaa inaa u codeysid before sanadka uusan imaan, because sanadkii maxaaba ka hara, billa ka hartay. Wuxuu dhahay, ma kala jecli waqtigii la keeno, yacni codayn loo keeno. Haddiiba aan u codaynayno, waa u codaynayna, yacni waa la kulilay, ma fahmaysaa? Laakiin still wuxuu ka walwalayaa, uu sheegay in uu packageku paid yahay. So wuxuu yidhi codayntiisa waxaa qayb weyn ka qaadan doonta markii lasoo report gareeyo packageka inuu la bixiyey lacagtiisa oo taxiga iyo waxyaabihii uu taxiga uu madaxweynuhu kordhinayay packageka laga bixiyey oo lacagtiisa paid yahay. Waxa ay ka mid tahay codayntiisa. Waa fahmi kartaa wuxuu ka wada, yacni haddii xafiiska score garaynaya oo fiirinaya packagekan in lacagtiisi la bixiyay, hadduu intuu soo noqdo yidhaa waxyaabahan qaarkooda lama bixin, Joe Manchin wuxuu soo istaagaya ha laga saaro waxyaabaha aan la bixin. Midda kale wuxuu diidan yahay dhaqaalaha in yacni all this lacag lagu kordhiyo, because wuxuu taagan yahay dadka waxyaabaha yacni inflationka waxyaabaha keena ay ka mid tahay in maciishada ay kacdo, oo dee maciishada kacdana dadka uma fiicna. Marka waa arki doonaa kulley. Hadda packageka wuxuu uu fadhiyaa, doodiisa ayaa bilaabanaysa maanta in loo codeeyo ama Friday, Khamiista ayay waxaynayaan. Soo caaway iyo all day maantay waxay u fadhinayaan ka hadalkiisii. Yani marka hore intaa waxaa loo codeynin waa laga doodaa. Marka dooda marka maanta haddii caawa dhameeyaan, intay saq dhex u codeeyana laga yaaba. Haddii kalena Friday uu gaaraya, weekendiga laisla gelaya. Sidoo kale waa dadka xasuusta January markii madaxtooyada la weeraray oo dee madaxweynihii hore xilka uu ka degayay, ayuu dadka wuxuu ugu baaqay asaga taageersan inay yacni wax qabtaan. Waxqabadkiina waxay ahayd maantii la tirinayay oo la cadaynayay inuu winner yahay madaxweynaha Biden ayay weerar sameeyeen January 6, taarikh sixkeeda bishii koowaad sanadkan, taarikh 6deedii. Markay weerareen dad badan baa jiray.
Waxaa jiray dad niman headline ka qabsaday. Waxaa ka mid a ninkaas camal oo kale. Waxa uu sameeyey, yani maarata, qof maarata markii meeshii wixii la sameynaya, falkii la sameynaya ka dhex muuqda. So he was number one dadka hogaaminaya. Marka shalaa la xugmiyey, waxaa lagu xugmiyey 41 bilood. Kolley waa 3 sano iyo something waaye. 41 bilood ayaa lagu xugmiyey shalay lagu sentence gareeyay, because asagoo ninkii judgeka xugmiyey wuxuu yiri waxaad samaysuu dhaa wax very dangerous oo xun, because weerar markii la sameeyo dadaa la dili karaa, soo maa? So waxay ugu talagaleen inay dhahaan madaxweynaha xilka haa laga dejinayo markaas baaba wadankii qabsaday camal oo kale, wadan qabsi ay ka wadeen. Ma fahamtay? Kuma ay guuleysanin oo dad badan baa halis naftooda gasho, booliisiyaa ku dhintay. Marka waxaa lagu yiri sentencekiisi, asaguna uu ka hadlay, judgeka xugminaya uu ka hadlay, wuxuu yiri wax la cafin karo ma aha waxa aad samaysay. Asagoo sidoo kale hadlay oo yiri ninkii shalay ma ihi waxaan sameeyey, yani ma ihi, ma inkiraya dembigu wuu qaatay ninka wuu yaa, laakiin wuxuu leeyahay aniga shalay meeshaan jooga ma ihi ninkii shalay waxaas qasaya oo alaabaha intuu madaxa soo xirta, bahal buu madaxa kusoo dhejisay oo madaxa laba tiir soo surtay oo waxaa ogaa dhigay, aniga ma ihi buu yiri. Waa isbedela, dadku waa isbedelaan. Wuxuu yidhi waan ka xumahay wixii aan sameeyey, waxay ahaayeen wax aad u xun. Haddii maanta la dhihi lahaa bedel, yani mar wuxuu kasii horreeyay, wuxuu yidhi ma ihi dadka lagu sheegay inay wax dee wadanka qarxiyaan oo dhibaateeyaan ama uu waxeeyo. Just waxaanu yidhi bini aadan qaldamay oo sharciga jebiyey. Waxa yani xaadii ku istaagaysu ku hadlano bini aadan qaldamay, yani waa qof macquul ah markuu qalad sameeyo qaladkiisii dhahaa daad wax macquula ma way dhacdaa adduunka. Wuxuu yidhi wax haddii maanta wax ka bedelay dhahaa, yiri wixii shalay aan sameeyey waxaan stop garayn lahaa, yiri dadkii waxaa samaynayo dhahay. Aan inaa ifahantid isku day. Ma ninka waxaa lagu yiri yaa adeer 41daas bilood horta soo laq. Markaa soo laqdi kadib ayaa lagu waxayna ma la cafin karaa, lama cafin karo. Dad badanoo loo futufuteeye waa jiraa, dad badan oo dad hadda qofkii dil sameeyo kale, yani dee laguma cafinayo. Asaga dil muu samaynin, laakiin wax dil u dhow ayuu sameeyey, because zaa'id buu u tiqtiqsaday intuu balaayo isku soo waxeeyey oo jirka wax soo marsaday oo waxaan ku iri geeso isku soo yeelay. Wuxuu ahaa the headlineka maantaas waxa idaacadda haystu ahaa. So waa la xugmiyey, weli xukunkii ayaa socda, dadkii dhan ayaa dembi lagu qaaday, dad baa hore loo xiray. Marka soo qabashadii xirxirid baa layahay meesha waddanka waxaa layihi nobody is above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jiro, xataa madaxweynaha aado waxaa la keenayaa cadaalad. Soo xalay markaan sheekada Ethiopia ka hadla, dad baa isoo weydiiyey oo yani madhaa dadkooda inta ka baxeen igu xiran. Kaba soo qaad qof baa hadda baxay, fiiriya, wuxuu sii maraa Addis Ababa, kasii tegay Hargeysa iyo meelahaasu aaday. Dee qofkaasi wuu aaday, soomaha wadan kaluu joogaa. So haddii Addis Ababa wax ka dhacaan, asaga waxaa laga yaabaa inaysa qusaynin. Kaliya waxaa qusayn doona hadhow markuu qofkaasi damca inuu soo baxo. Haddiise routekiisa uu ahaa meesha uu kasoo baxaya ay ahayd oo awal tigidkiisa uu must ku tahay inuu Addis Ababa soo maro, waxaan uma rajeynin. Laakiin haddii wax ka dhacaan, wuxuu ku qasbeen inuu bedesho diyaaradii oo meel kala maro. Ma fahmaysa? Taa bis bay ka caqabadaynaysaa. Laakiin qofkaaga oo baxay oo intuu hadda Ethiopia sii maray Addis Ababa aaday, yani waxaan ka wadaa Ethiopia intuu sii maray kasii aaday Hargeysa ama meelahaas wadamada kale, hadhow soo noqodkiisa wuxuu dhibaysaa. Adigu Soomaaliya hadda ka soo orod ee dalaq soo dha wadanka soo noqo, ma ku qusayso, shaqo kuma lih. Laakiin waxaa la diidayaa oo madaxweynuhu uu ka hadlay dadka hadda dhex fadhiya Addis Ababa ayakoo laleeyahay waa lagu soo socdaa, wadankiina dagaal uu ka socdo, ayaa waxaa la diidaya inaad iska sii fadhidid, hadhowna aad tirahda halay badbaadiyo, main ID-ga, ma fahmaysaa? Hadhowna aad tirahda aniga American baanahay, halay badbaadiyo, wadanka halayga saar. Waxaa lagu yidhi hadda inta la soo gaarin ka soo bax, hadhow kuma soo rescue garana. Yani clear bay shal ahayd, hadhow kuma ima dhihi karti soo qaad waay. Hadda diyaar baa u tahay, soo bax waay, hadda ka soo bax. Ma fahmaysa? Wax xun, yani wax xun buu ka muujiyey. Marka qofkii i weydiiyeyow, qofkaaga Soomaaliya aaday waxba uma dhibayso, just Soomaaliya iskaga maqnan kartaa. Hadhow markaad damcad inaad soo noqoto, meesha soo mar leedle lagaa rabo bis. Haddii Etoobiya wax ka dhacaan, waa inaa bedelataa, dee adduumo kale aadaa. Ma fahmaysa? Aad baad u mahadsantihiin asxaabta saa markasta iigu xiran tihiin. Intaan dib u kulmi doono waa futush oo yacni packageka aan aad usoo tebin doono. Packageka wuu dhowdhow yahay, ayaa laga niijabiyaa. Aad baad u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin saa ii daawatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.